Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi dagaalo ay kasoo cusboonaadeen kadib markii deegaanka lagu magacaabo Waqadariya iyo sidoo kale Shidan uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalaha, kuwaas oo markaasi kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Muuse Ismaaciil. Dagaalkan ayaa la sheegay in beelaha Warsangeli oo markaasi qoryo culus ku hubeysan, gaar ahaan tiknika wata, in ay soo weerareen dad deegaan ah kadib markii la sheegay in ay isku qabsadeen dhul iyo sidoo kale deegaano. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaasi halkaasi ka dhacay uu yahay mid markaasi khasaarihiisu kooban yahay. Hase haatee ilaa hadda waxaa la shaaciyey in laba qof ay ku dhaawacmeen dagaalka dhex maray beelahaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dadaalo nabadeed oo ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo gogolna uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay qabanqaabadiisu ka socotay gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo markaasi nabadda gobolka Sanaag iyo guud ahaan magaalada Ceerigaabo la doonayo in dhidibada lagu taago. Haddaba dagaalka kasoo cusboonaaday Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqadariya iyo Shidan, ayaa noqday mid markaasi dadku ay aada uga xumaadeen kuna tilmaameen runtii mid markaasi muujinaysa colaad hor leh, taasina ay tahay mid aan loo baahnayn. Arrintanna ay ka dambeeyaan shakhsiyaad iyo dad doonaya in markaasi nabadda ka socota Ceerigaabo ee markaasi gogosheeda la fidiyey qabanqaabadeena maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Ceerigaabo ay doonayaan shakhsiyaad iyo sidoo kale dad markaasi raba in ay kala dhantaalaan. Ceerigaabo waxay tahay magaalo markaasi ay wada degan yihiin dad Somaliland u dhashay, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha markaasi Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Muuse Ismaaciil, kuwaas oo markaasi deegaano iyo ood wadaag ah. Magaalada markaasi Ceerigaabo qabanqaabada iyo sidoo kale shirka nabadda ee ka socda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaadho madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo markaasi uu yahay mid markaasi gebi ahaanba uu ku siiyo horumarin doono dhanka nabadda iyo sidoo kale dadka deegaanka ah oo markaasi nabad qaatay. Waxaana markaasi dagaalka markaasi deegaanka Shidan ee markaasi ku dhex maray labada beelood ay yihiin mid markaasi aad looga xumaaday, taasina ay tahay mid runtii aan wanaagsanayn. Waxaana markaasi baraha bulshada sida weyn dad markaasi doonaya in labadaasi deegaan iyo sidoo kale labadaasi reer ee markaasi halkaasi kuwada dagaalamay ay markaasi ku baahiyeen baraha bulshada, iyagoo muuqaalo kala gedisan oo markaasi ay ku kala taageerayaan labada dhinac ay markaasi mid kastaba soo dhigay baraha bulshada, xaaladana lagu sii murginayo si markaasi beelaha walaalaha ah la isugu sii diro.